Maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay dib u furka wadooyin in muddo ah xirnaa, kuwaas oo ay ku goonaayeen dhagax, maadaama markii hore wadooyinkan loo xiray sababo la xiriira amni xumo, balse haatan taasi ay booska ka baxday maadaama ay magaalada Muqdisho noqotay meel ka nabdoon kana caagan dhibaatooyinkii hore u soo maray. In ka badan 50 wado ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la furo, taasoo qayb ka noqon doonta yareynta saxmadaha ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana wadooyinkan qaar oo hadda la furay kormeer ku tagay mas'uuliyiin uu horkacayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Kadib kormeerka dib u furka wadooyinka qaar, waxaa aqalka dowladda hoose Xamar gaaray mas'uuliyiinta uu horkacayay ra'iisul wasaare Xamse, waxayna halkaasi uga qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay in jidadka magaalada Muqdisho dib loo furo. Ugu horeyn, wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ciidamada Soomaaliya ku ammaanay shaqada ay ka hayaan sugidda amniga ee dalka.
Saxmadda magaalada Muqdisho iyo jaamka iyo xirnaanshaha waddooyinka amarkaada annagoo fulinayno oo hay'adaha amniga laamaha kala gedisan ee sirdoonka iyo maxaa la yidhahdaa nabad sugidda iyo booliska ay hogaaminayaan iyo gobolka Banaadir, waxaa noo suura gashay maanta inaad noo daahfurto wejiga koowaad oo ahaa 52 waddo oo laga qaadahayo, maxaa la yidhahdaa, wejiga koowaad laga qaadahayo dhagaxii yaallay 20-ka sano magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay 20 sano waddo iska xirnayd oo waxay u xiran tahay aan la garanaynin.
Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xukuumadda kala shaqeyn doono dardargelinta howlaha amniga.
Mudane ra'iisul wasaare, maanta waa maalin weyn oo runtii ah taariikh u qormaysa ummadda Soomaaliyeed, taariikh farxadeed oo maanta u qormaysa si gaara shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Sida la sheegay, dhowr iyo 20 sano ku dhowaad oo magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ugu muhiimsanaay ay dhagxaan ku xirxirnaayeen, qaarkood jiingada ka dhisnaayeen, saanbaabooyin ku xirnaayeen, arrimahaas oo runtii muuqaal foolxun ka bixinaya magaalada, ahaayeenna runtii duruufa ka dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo amni darradii soo martay Xamar, in maanta ay hal heerkan soo gaartay, laga maarmay oo laga qaaday oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo nabadgelyo iyo xasillooni la isku hallayn kara ay ka jirto, waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas marka ugu horeyso.
Wadda furista dabcan waxaa la ogsoon yahay waxay wax weyn ka tari doontaa dhinaca isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, ayadana wax weyn ayay ka tari doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maanta waa loola daah furay wejiga koowaad, weji labaad iyo weji saddexaadna waxaan ilaa weji afaraadoo magaalada Muqdisho oo dhanba waddo xiran ay jirin. Waxaan rajeynaya inuu ra'iisul wasaaraha sidaan oo kale oo maaragtay noogu daahfuri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay mar kasto inaan kaalinta maaragtay maamulka gobolka iyo shacabka gobolkaba inay kaalintooda ka qaataan nabadgelyada caasimadda. Waddooyinkaas la furana aan dib u dhisi doono meelahooda jajaban aan dib u dhisi doono.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in amniga uu dowladda federaalka ee Soomaaliya u yahay hadafka koowaad, sidoo kalena wuxuu amniga magaalada Muqdisho ku ammaanay dhammaan hay'adaha amniga qeybahooda kala duwan, kuwaas oo qayb ka noqday sugidda amniga guud ahaan dalka.
Amnigu waa mas'uuliyad wadareed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas'uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaa naga go'an inaanan cidna ka oggolaanin. Waxaan samaynay, sida la sheegay, shuruuc iyo habraacyo lagu sugayo habsami u socodka amniga magaaladan iyo degganaanteeda.
Waxaa cid walba waajib ku ah in ay dhowrto oo ay raacdo oo aysan khilaafin shuruucdaas. Waa lagama maarmaan in la ilaaliyo shuruucdaas. Ma jirto cid sharciga ka weyn. Waxaan doonaynaa in marka sharciga la wada dhowro, amniga la wada dhowro. Amnigu saan sheegay mucaaradna ma leh, muxaafidna ma leh, shacabkaa iska leh, laguma xadgudbi karo. Marka dadka Soomaaliyeedow, amnigiinna sugta. Ugu dambayn, ciidamada kala duwan ee amniga waxaan faraynaa inay sii wadaan sugidda amniga caasimadan iyo guud ahaan dalka. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynu u wada dabaaldegno waqti dhow Muqdisho oo aan hal dhagax ah oolin, oo wada laami ah, oo boorka aan lahayn, oo wasakhdu ka dhammaatay, oo cashwaayinimada iyo oo musiibooyinku ay dhammaadeen, oo u eg la tartanta caasimadaha dariska iyo kuwa adduunka intaba, haddii Ilahay yidhahdo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.